Shir ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka dhacay Helsinki, caasimadda waddanka Finland. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, waxa ugu horeyn shirkaasi furay guddoomiyaha golaha dhexe Maxamed Dayib, kuna soo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamuud Ciwal. Guddoomiyuhu waxa uu mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha shirka, waxaanu ku booriyey inay taageeraan nabadda iyo horumarka dowlad deegaanka Soomaalidu wado. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Cabdikhaaliq iyo xoghaynta jaaliyadda Amiin Mursal oo faahfaahin ka bixiyey sida horumarka looga qayb qaadan karo. Waxaa sidoo kale ka hadlay duqeyda iyo waxgaradka iyo haweenka jaaliyadda oo dhammaantood taageeray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiyo Mudane Cabdi Cumar. Haddaba qaar ka mid a madaxdii iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirka maanta halka la isugu yimid ee jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee Finland waxa weeyaan taageeridda xisbiga waddanka u taliya, xisbiga shacbiga Soomaalida ee Itoobiya oo 16 jirsaday bishan 3deedii aynu hadda ku jirray. Maanta 23-ka ayay 16 sano u dhammaatay. Xisbiga taageeridiisa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar iyo kabinetkiisa dadka la shaqeeya iyagana waan ku taageeraynaa. Waxaa kaloo aan mashaariicdan ku taageeraynaa howlahan meesha ka socda oo wadamada oo dhan jaalidaha jooga ay ku wada taageerayaan, insha Allah. Socodkii ugu dambeeyey ee ahaa biyo nabad.
Cabdowina Maxamed Cumar caaqilow maqal, Cabdowina Maxamed Cumar caaqilow maqal, dadiya duunyabaadey kuga diirsadeen, dadiya duunyabaadey kuga diirsadeen, adna daruura horsan dayn barinaya.
Waxaan leeyahay aynu ku taageerno madaxweynaha Maxamed Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar iyo kabinetkiisa haldhegooda ah nabad, nabad.
Iyadoo dunuunicii ayayna dul joogtahay, dambarkeedu waa kaa horoo maanta kuu timide, ka durduura caanaha hadday barartay Maandeeqe.
Gabagabadiina qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii shirkan oo Horn Cable TV weydiiyey dareenkooda waxay noo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin shirarka noocan oo kale ah inay qabato jaaliyaddu, kuna taageerto horumarka iyo nabadda ka hirgashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aadan Yuusuf Awaaqli, Horn Cable TV, Helsinki, Finland.